War Daaroodow, sideeda xaggeed ka timid adigu? Meesha aad ka timid, waxaa la yidhi meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku sii jeedo midna looma degdego, midna looma degdego. War waa abtiyaashiin nimankaad xabadda la dhacaysaa, waa abtiyaashiin. Dhogorta Allah idinka buxiye, waa abtiyaashiin. Abtigaana xabad loolama, hooyadaa dil waa foolxumo, hooyadaa dil weeye waxaad waddaan, saxna baa. Oo Muusow madaxweyne, mas-uuliyadda ku saarani waa wax qaaliya. Waxaan maanta meediyaha u imid arrin hore oo aan ka hadlay, waa arrinka ka socda Laascaanood baan halkan u soo istaagay maanta meediyaha, oon rabaa inaan la wadaago bahda saxaafadda iyo bulshada, maxaa tirahdaa, ishaysa, oon baaq halkaan uga diro mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxa wanaagsan lagama daalo. Marka ummadda islaamka ahaan horta marka hore halkaan ka salaamayaa, khaasatan ummadda ishaysaan rabaa inaan, maxaa tirahdaa, halkan kala hadlo. Horta marka hore tawfiiqda Allahna waafajiyo, bulshada ishaystana Allah ka qaboojiyo, dhibaatada haysata Allah ka qaboojiyo, waa marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan la hadlayaa dadka hurinaya dabka, dadka hurinaya dabka waa arrinka iigu daran oon meediyaha maanta u yimid. Reer Somaliya, maxaa tiradahay, lan horta ma ahan geed annagu aanu nidhaahno liko, ma ahan liko. Waxay ka dhasheen bahweyn. Bahweyntaasi, maxaa tirahdahay, ma ahan mid dagaale, waa mid nabadeed. Haddiise laga badbadiyo oo lagu hansa waayo hanka, maxaa tirahdahay, iyo nabadda iyo barwaaqada, haddii lagu hansa waayo, waa dad dadka iska celiya, waa dad dadka iska celiya. Arrinka siyaasadada marka horinaya dabkan baan meediyahaba u imid. Nimanka la yidhaahdo kililka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan uu hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay, Puntland oo Deni hogaamiyaha ka yahay, madaxweyne ka yahay, saddexdaa qolaan rabaa inaan meesha kala hadlo. Horta xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Marka ugu horeysa horta xaqa Allah idin tuso. Marka labaad, waxa islaynaya waa Soomaali oo aad ku wada faraxsan tihiin, haddaad isin leedihiin iyo haddaad madax leedihiin iyo haddaad majo leedihiinba, ood ku wada faraxsan tihiin in meeshaas, maxaa tira, ummaddu maanta ay isku laynayso, aad ku wada faraxsan tihiin. Horta sax maaha. Isinna sidiisa waxaa la yidhaahdaa, isin wuxuu ka shaqeeyaa nabad, colaad kama shaqeeyo. Isin sidiisaba nabad buu ka shaqeeyaa, colaad kama shaqeeyo. Isimada marka Jubbaland, kililka, Puntland, waxaan leeyahay hala joojiyo dabka la hurinayo oo baraha bulshada la isu marinayo, hala joojiyo, sax maahan. Dagaalka inaad qaboojisaan aad xaq u leedihiin, inaad hurisaan xaq uma lihidin, inaad dabka shidaan oo babisaan xaq uma lihidin, saxna maaha. Haddii marka ficil idin qaaday, waa Soomaali baa lahaan jirtay, maxaa tirahdaa, waxoogaa kulayl idin taabtay. Waxa weeye dalku waa dal Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed, waana Somaliland. Dhulbahante iyo Isaaqna waa wiil iyo abtigi, wiil iyo seedigi, wiil iyo awowgi, wiil iyo adeerki. Deegaankuna wuxuu ahaa buu ahaanayaa. Waxaa la isku hayaahi ma ahan, maxaa tirahdaay, qabiil ma ahan. Maanta adinkaa dhinaca kale u rogay, qabiil ma ahan. Waxaad rabtaan haddaad tihiin beesha Daarood, haddaad tihiin, waxaad rabtaan inaad heshaan saddex maamul goboleed oo ummaddii kaleba ay weyday, ummaddii kaleba ay weyday baad rabtaan saddex maamul goboleed inaad bannaanka la istaagtaan. Saxna maaha. Horta ha u fadhiinina taas, hahee u fadhiinina. Saddex maamul goboleed me kama heli kartaa dalka, qaybba uma heshaan. Haddii hadda la qaybiyo qayb uma heshaan. Qodob waa qodobkaas oo hankaas, maxaa tirahdaa, qofku wax waa damaaci karaa. Oo hadda ka hor baa wax dhacday, Cabdullaahi Yuusufaa la waraysta, janniya raxma Allah siiye, wuxuu yidhi 50 sanaan usoo halgamaya kursigan inaan ku fadhiisto mar oo madaxweyne la yidhahdo, waana uu ku fadhiistay.
Marka hankaas haddiiba warkiinu joogo, haddii laysma gaarin, waxaa tirahday bahasha siyaasad u bedela, qoriga ka daaya, siyaasad u bedela ee qoriga ka daaya. Xabadda ha laga daayo, xabadda ha la joojiyo. Waxa ku dhammaanaya waa dadkiinnii, waxa ku dhammaanaya waa dadkayagii, waxa ku dhammaanaya waa ehelkii, waa xigaaladii, waa sokeeyihii, waa dadkii isku deegaankaha oo isdhalay. Ka daaya dabka aad hurinaysaa, ka daaya. Saddexdiina maamul goboleed ka joojiya, dhinac walba uga joojiya oo horta gadaal xasuusta, tarabi xasuusta iyo su-aasha idin daba taal. Ta labaad, waxaad xasuusataan waxa la isu yahay. Wardaaroodoow, sideeda xaggeed ka timid adigu? Meesha aad ka timid, waxaa la yidhi meeshaad ka soo jeedo iyo meeshaad ku sii jeedo midna looma degdego, midna looma degdego. War waa abtiyaashiin nimankaad xabadda la dhacaysaa, waa abtiyaashiin. Dhogorta Allaha idinka buxiye, waa abtiyaashiin. Abtigaana xabad loolama, hooyadaa dil waa foolxumo, hooyadaa dil weeye waxaad wadaan, saxna maaha. Hala joojiya xabadda. Xalbadi xal maahan. Sokeeyihiyaa ku dhammaanaya, saaxiibkiyaa ku dhammaanaya, ehelkii baa ku dhammaanaya, waa lagu barakacayaa, hantidii baa ku joojiya xabadda aad wadaan. Xabad joojintii hore ku dhawaaqnay waxaa buriyey reer, maxaa tirahdaa, Daarood. Haddeer mar saddexaad iyo mar afraad idinkugu celinayaa, joojiya xabadda. Taasina waa taas. Saddexda maamul goboleed waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaaba, joojiyana dabkaad hurinaysaan. Dadkaani waa ehele, waana saaxiib, waana sokeeye, waa isku deegaan, waa isku dad. Joojiya xabadda, waa ku celinaya mar labaad. Taasina waa taa. Reer Isaaq waxaan leeyahay, joojiya adinkana xabadda joojiya. Muusow, xabadda joojiya. Waxgaradka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada, shacabka, odayaasha, maxaa tirahdaa, guurtida, ehelka, maxaa tirahdaa, reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay xabadda hala joojiyo. Anigoo ku hadlaya magaca beelaha Direed ee Dirta Koonfure, ahna afayeenkii beelaha Direed, Cali Axmed Dheeliyo weeye waxa codkaasi ka soo gudbayaa maanta, horena idinkugu soo gudbiyey. Waxaan idinka codsanayaa, iyagu ha bilaabeen, adinku joojiya xabadda. Tusana dunidana tusa inaad joojiseen, dunida tusa. Iyagu ha bilaabeen mar labaad. Marka xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Reer Sheekh Isxaaqow oo ehelku ha joojiya xabadda. Oo Muusow madaxweyne, mas-uuliyadda ku saarani waa wax qaaliya. Dadkaani waa dadkaagii, dadkaani waa dadkaagii, waa ehelkaa, waa xididkaa, waa xigaaladaa. Jooji xabaddaa ku leeyahay. Iyagu ha bilaabeen, ummaddu ha wada aragto. Jooji xabadda. Intaasaan horta idinkugu imid maanta meediyaha inaan idinka idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.